Annagaa saanoo kale u samaysnay. Markii saan loo dhigo maaragta shub la saaraa oo
Dowladda Hoose Xamar ayaa dib u habeyn xoogan ku samaysay bulaacadda ama biyo-mareenka mara wadada dekada qalalan ee degmada Waaberi oo isku xirta Elabor Kaadan Cadde iyo xeerada Afisyooni. Wadadaasi oo horey isticmaalkeeda ay dhibaatooyin kala duwan ugu qabeen gaadiidka iyo bulshada, waxaana dib u habeynta bulaacadani xarig ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Agaasimaha guud ee bilic socodinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir, Sharmaake Cadow Tuuryare, ayaa ka warbixiyey heerarkii ay soo martay dib u habeynta bulaacadani.
Runtii shaqo muddo qaadatan halkan ka qabanay oo amarkeeda lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ahayd sidii meeshan looga dhigi lahaa meel nadiifa oo qurux badan oo bulaacadii iyo wasaqdii hore u mari jirtay aysan jirin. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inuu nagu dhiirogeliyo shaqooyinkii aan bulshada weyne guddoomiyaha gobolka Banaadir amarkiisa annagoo fulinaynana meeshan waxaan ka soo saarnay sida hadda aa ujeedaan. Waxaana rajaynaynaa inaan feeskeeda labaad xali doona haddii mustaqbalka dhow uuna gaarsiiyo ilaa idinkiis.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, ayaa ka mahad celiyey dib u habeynta lagu sameeyey bulaacadani.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ka hadla arrinta meeshaan u joogno oo ah xarig jarka feeska koowaad ee bulaacadda 21 October, taasoo dhib badan ku haysay deegaanka iyo bulshada degmada Waaberi oo ay muddo dheer soo jiitimaysay burburkii ilaa hadda. Waxaa aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah maayirkii ugu horreeyey oo arrintaas xalliya. Inta bulaacaddaa jirtay gobolka Banaadir maayiro badanaa soo maray, laakiin waa maayirka ugu horreeyey oo baahida Waaberi wax ka qabtay oo bulaacaddaas xalliyay jidka jaayga waddada airport.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu sheegay in wadadani isticmaalkeeda ay horay aada u adkeyd sababo la xiriira qurun iyo burbur ka jiray.
Runtii waddadan qof kasta oo maraya wuxuu la kulmi jiray ur iyo wasakh iyo wax aan u qalmin magaalada Muqdisho. Uma qalanto magaalada Muqdisho in wasaqda noocaanuhu ay maalin walba ay halkaan noo taallo. Waa ka xanuunsanay arrintaas. Arrintaas waan ka xanuunsannay, waxaana ka qaadanay go'aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee nadaafadda iyo guddoomiyaha degmada Shibis, Injineer Cabdiraxmaan Aweys Cabdiraxmaan Nasiid Cali, oo runtii nagu dhiirigeliyey inaan bajetka meeshaan aan bixinno oo aanu helno nagu dhiirigeliyey. Maxaa yeelay qiimo aan ku dhiiro karno oo lagu dhiiro karo ayay ku soo qiimeeyeen. Si sharaf leh dadnima ku jirto ayayna ku guulaysteen mashruucii loo xil saaray. Dhaqaalaha halkaa ku baxay waa dhaqaale aad u yar marka loo fiiriyo qiimeyno hore oo aan hore u haynay.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.